عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal casharkii dee kolley aynu ku joogsanay, waxaad moodaa tartiibta ama sharaxanan hayo iyo mutuunta inay waxoogaa isir weydaarsan yihiin. Axaadiistu way dhan tahay ee waa isweydaarun, kumana koobna intanuna xataa nusqooyinkii kale kitaabkee barhkood ay aada u dabdisnaayeen baad moodaa inay naftooda waa kala horeynun, waa taqdiim iyo taakhiir xaggii axaadiista. Oo shalayto ama casharkii dee kan ka horreeyeen oo xaddii gallay, xadiidkii aan ku joogsaday wuxuu ahaa xadiidkii bal matalan Jaabir ibnu Cabdillaahi ee adugu kolley uu kaba warramay rasuulka ilaah markaa iyaga ugu yimi masjidkoodiiyo wixii uu arkay. Aniga kaas afar xadiid baa kaba dambeeyo, idinkana xadiidkaasi kabaabkaba ugu dambeeyo ay axaadiidani way kaba horeysaa. Marka adigu waa tartiibta una wax kala maaha, waxbana isma dheera ee laakiin waa xagga tartiibta taqdiim iyo taakhiir oo la arka nusqooyinkii makhduudaadka barhkood inay kala duwan yihiin, oo dabcada Daaru Ta'siil iyo dabcada Beytul Afkaari Dowliya iyo kuwaas baa tartiibtan way ku kala duwan yihiin. Markaa ishkaal ma jiro. Axaadiida idinka idin horreysay aniga ii dambeysay ayaana casharku inooga bilaabmaya. Wuxuu uhi markaa musanifku raximahu llahu tacaala, waayo baabka waxba inoo harhsanaayo. Xadaثna Axmed bnu saalixin qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Camrun can Bakr bni Sawadata aljudaamiyu can Saalix bni Khaywaana can Abi Sahlata Asayb bni Khallaadin qaala Axmedu min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Oo waa Abi Sahla Saa'ib bni Khallaad buu leeyahay Axmed ibnu Saalix, oo sheekha Abu Daawuuda xadiidka ayaa wuxuu sii raaciyey min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, waa saxaabi buu leeyahay. Xagga sanadkan bal waxa weeye Camriguna waa Camr bnu Alxaaris oo marar kala duwan baan soo maray, waana nin imaamo Cabdillaahi bni Wahab imaamkaasi kaba warinayo. Bakr bnu Sawaadat Aljudaamina waa nin isagu hiqo ahaayo faqiih ahaa oo isaguna reer Masara. Sanadku intiisa hore o dhamme ama intiisa badankeeduba ilaa Saalixa waa reer Masar. Saalix ibnu Khawaankan xadiidkan ku sugan barhkood halkan Khawaan xaywaan bay ku dabdiyeen, macna waa kha iyo xa, horta waa nin keliya uun, oo barhkoodna ay kha ku dabdiyeen ay khaywaan yidhaaheen, kuwana xa ay ku dabdiyeen oo ay xaywaan yidhaaheen. Bal taas waana kitaabkeennan Abu Daawuud ku sugan oo Abi Daawuud baa la gooni noqday riwaayada isaga wax laga wariyo. Aimada qaarkoodna waxay dhahaan raawi kaleba ma laha oo Bakr ibnu Sawaadadha aan ahayn, cid kaleo wax ka warinaysaa ma jirtee. Bal waxaan leenahay kitaabkeennan Abu Daa'uud unbaanu kuba sugan yahay, Cijli oo kalena waa tawsiiqiya, waana nin taabiciya. Ibnu Raslaan siduu faa'iideeyena Abu Daawuud naftiisu xadiidkan unbuu ka wariyay, xadiid labaadba kamuu warin, oo balcna Abu Daawuud isagaa la gooni noqday, wuxuu ka wariyeyna waa xadiidkanun. Bakr bnu Sawaadatana ayaana isaga waxa weeyaan kala gooni noqday inuu wax kaba wariyo, raawi kaleon isagaa ma lahayn. Xagga dabdigana xa iyo kha labadaba way ku dabdiyeen, oo barhkood baaba xada raajax yeelo khada waham kaba dhiga, laakiin san weeye sida nusqooyinka inooguba sugan. Ninkaas ayaa wuxuu xadiidka ka warinayaa in saxaabi Saa'ib ibnu Khallaad la yidhaaho, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba midoo kunyadiisna Abusaalo tahay. Qolooyinkiina sharaxaysana waxaa ugu sugan wacamila licumara cala alyamiin, oo Cumar ayuu wuxuu caamil buu u noqday, laakiin halkaa cala alyamiin idinta waa cala alyaman.
Maaha yamiinun, waa ya-dun baa ziyaado ah oo Yaman buu kol Cumar waali ugaba ahaa, taasba wey. Ninkaas baa wuxuu xadiidka saxaabigaas baa wuxuu ihi ana rajula nin ayaa ama tukiyey qowman, qowm buu tukiyey, fabasaqa fi lqiblati, qibladii ayuu xaggeedii isagoo dee salaadiiba tukinayo xaggii qiblada candhuuf u tufay. Walxaal rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yanduru, rasuulkii Ilaahay iyaduu eegayo oo waa dee dad buu tukinayey, bal waana kanoo rasuulkii Ilaahay baaban kaba dheerayn. Shaarixa wuxuu leeyahy walacallahum kaanuu wafdan, waxaa laga yaabaa inay wafdi ahaayeen waqtiyadaa iyo soo galeen. Markaasaa faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi xiina faraqa, markii sheekh ninkaas salaadii uu dhammeeyey ee uu kaba faaruqay, laa yusallii lakum. Kolley ya-dan haddaan laada naahiye ka dhigno waa ishbaacii xarakada uun laamta oo la jiiday weeye, wax kale maaha. Dee asalku waxaa in ya-da la gooyo. Laa yusallii yaanu tukininoo waa laada marka naahiye ka dhigno, xarakadana ishbaacun kasradii oo la jiiday un ya-dani ay kaba dhalatay. Laa yusalli ay laa yusalli, laa yusalli yaanu tukanin, lakum idinka ninkan yaanu imaam idiin noqon oonu idin tukin. Haddii nafyi aan kaba dhignana oo ya-dana sideeda aan ku daydina idinma tukinayo, nafyi macna nahyuu noqona. Fa araada mala dadkii uu tukinayuu saa ku yidhi ninkani uma suubado imaamnimo oo uma suubadee waxa weeye yaanu idin imaam idiin noqon. Fa araada wuxuu doonay bacda daalika intaa dabadeed an yusalliya lahum inuu tukiyo ayuu doonay. Famanacuuhu way u diideen, wa akhbaruuhu waxaanay ugu warameen biqowli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisi taasay u sheegeen. Fadakara ninkii ayaa sheegay daalika arrinkaas oo ah qoomkii inay yidhaaheen nama tukinaysid, iyagoo rasuulkii Ilaahay baanana amrisan leh ayuu u sheegay lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu uhi nacam haa, oo waxaan idhi anaa idhi indesaa idhi oo amray inaanu adigu aana tukin. Waxasibtu annahu qaala, raawigii baa le xadiidka warinayay, waxasibtu waxaan u malaynayaa annahu rasuulku qaala inuu yidhi isagii ku yidhi dee nacam waa jawaabtii, anaa haa tukiyey, anaa may amray, saas bay taasna ahayd oo wixii uu weydiinayay ugaba jawaabee waa ziyaado markaa hadalkiisii iyo intii uu weydiinayey markaa kaba siyaadsan. Innaka adigu aadayta Allah wa rasuuluh, Ilaahay rasuulkiisaad dhibto, macnaa ficilkan aad la timi oo adigoo dee salaad kuba jiraad xaggii qiblada, waana taa aynu soo maray dee jihadaas waxyaalihii tacdiimkeeda iyo shanigeeda kuba tacalluqsanaa, in waa taa ruuxii Ilaah buu la munaajoonaya uu hortaagan yahayba. Marka Ilaah iyo rasuulkiisii baad dhibto oo ficilkan bacna aada la timi waa ficil aada u xun oo dee waxa weeyaan waaba in isagii dee iida Ilaahay iyo rasuulkiisii laba dhiba ay kuba sugan tahay. Saa daraaddeed dee markaa anaa u amray oo idhi yaanu itukunin. Kolley bal xadiidka dee axaadiistii baabka hore unbuu inool ama axaadiistii hore inu soo marnunbuu inoola mid yahay. Wixii kuba sugnaana way kuba sugan yihiin oo diidmo iyo sajrin layskaba sajrinayo ruuxu bal markaa uu salaada ku jiro jihada qiblada inuu candhuuf u tufo ama xaaka u tufo. Hadday salaadiisa dhexdeeda wax kuba yimaadaanna hore waati aynu soo marray, midigtana malag baa ka joogee yaanu u tufin ee xagga bidix, welibana markay jihadiisaasi faariqtay masjidna aanu joogin weeye, ama lugtiisa bidix hoosteed, haddii kalena maradiisa intuu ku tufo ama wixii kaleu hayo ee saas waxa weeyaan ha ku tufo. Umuurihii unbaaba halkana inooguba suganoo dee waxaana xadiidkaa sajrintaas aada u adag ee layskaba sajrinayo iyo waxani inuu dee mukhaalafo weyn ay kuba sugantao taa lagaba cabiray inuu idaun lilaahi wa rasuulih uu yahay ayaaba xadiidka iyada inooguba sugan. Sanadkiisana waataan soo aragna xadiidkan. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Xamaadu qaala akhbarana Saciidu iljurayriyu Can abilcalaa'i can Mudarifin can abiihi qaala annahu qaal. Bal Saciid Aljurayri, Saciid ibnu Iyaas baa la yidhaha, waa nin siqaaru taabiciin ah oo hiqa ah. Abulcalaa iyo Mudarifkan kala warinayaana waa laba ninoo walaala ah. Abulcalaana waa kunyadiisiiyo magaciisa Yaziid ibnu Cabdillaahi ibnu Shakhiir baa la yidhaa, waana nin reer Basroo hiqoo taabici weyn ah. Mudarifna waa walaalkii oo Mudarif ibnu Cabdillaahi ibnu Shakhiir, isna waa reer Basro uun, waana nin hiqoo caabido, isaguna taabici weyna. Labadoodubana kutubta lixda ah riwaayay ku leeyihiinoo min rijaali sita. Aabbahoodna Mudarif markaa Yaziid aabbahood waa Cabdullaahi ibnu Shakhiiro, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida, dadkii fatxu Maka islaamaynaba ahaa. Jamaacadu waxaan bal adigu Bukhaari mooyaane qolooyinka kale waa shanta kale ayaa isagu riwaayo kutubtooda uu ku leeyahay labadiisan, laakiin inan waa min rijaali sita. Bukhaari iyo dee qolooyinka kale shanta aba waa waxbay kaba wariyaan, waana laba noo hiqaan leenahay oo taabiciintii waaweynayd kaba mid ah. Haddaba Abulcalaa walaalkii Mudarif buu ka warinayaa, magaciisana waxaan idhi Yaziid baa la yidhaah, aabbahoodna waa Cabdullaahi bnu Shakhir, saxaabiga kolley mashhuura asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid oo min muslimati alfatx. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Shakhiir: ataytu waxaanu imi rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baanu imi, walxaal huwa yusalli uu tukanayo, fabasaqa wuxuu candhuuf ku tufay taxta qadamihi alyusraa, lugtiisii bidix ama qadamkiisii bidix hoostiisa. Kolleyna axaadiisii hore waa taa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qowl ahaanba taas aynu kuba soo maray. Haddaba watanna waa ficilkiisii rasuulka Ilaahay oo tukanayaan arkay, oo dee markii uu waxa weeyaan candhuuf buu u baahday inuu tufo lugtiisii bidix hoosteeda, waana xaalo salaadeed, salaad buu kuba jiray ayuu kuba tufay. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaziid bnu Zureyci can Saciidin aljurayriyi can Abilcalaa'i can abihi bimacnahu. Waa xadiidkii uunoo dariiq labaad leh ee Saciid aljurayri labadii ka horeeyey oo ah Muuse bnu Ismaaciil iyo Xamaad ibnu Salama ayuunbaa halkan ka maqan oo bedelkooda ay yimaadeen Musadad iyo Yaziid ibnu Zureyc. Inta kale waa sanadkii horeynu soo maray. Bimacnahu xadiidkuna kii horunbuu la macnahay, laakiin siyaadu leeyo, zaada wuxuu siyaadiyey uma dalakahu binacli, dee si uu u tirtiro u baabi'iyo kabtiisii, waaba salaada dhexdeediiba. Dee kabuuna waxa weeyaan in lagu tukadaa shay jaa-isa weeye, wax maanici ma jirto kol haddaan dee duhri ama ay dee Daahir yihiinba in bal waxa weeyaan wax nijaasa aanay lahayn. Lugtii busaa ama kabtiisiibuu u marmariyey si uu tirtiro. Marka haddii ay dee masjid tahay, waatii aynu soo marray masjidkii, albusaaqu fi lmasjidi khati'a waa dembi, laakiin kafaaraduna waxay noqonaysaa iyadoo wixii ama hadduu aasid aqbalayso meeshu sida masjidkaa dee si dhulkii uuna wax kaloo lagu kordhiya aanu jirin, gogolle aanu olo inta la qodo la yar dheereeyo ha laguba aaso, ismigii meeshan kaba dhashay bay kafaaro ugaba noqon, amase dee wixii oo la saaro oo laga nadiifiyo. Bal haddaba halkan inuu masjid joogay iyo inuu meel aan masjidayn joogay xadiidka iyada inooguma sugna. Masjidkana dee waxa weeyaanu bal marka horeba tufidda lagu tufayo waa taa aynuu soo maray ismiga, laakiin ismigaasoo istimraariyadiisii ama kafaayaa dee waxaan isagoo laga tirtiro laga nadiifiyay kafaaro ugaba noqonaysaa baynu soo maray. Xadiidkani markaa daa'imka inooguma sugna masjid buu rasuulka Ilaahay joogay isagoo laakiin xaalo salaadeed ku jira oo candhuuf tufay ayuu lugtiisa bidix hoosteeda ku tufay, welibana si wixii u baabi'iyana kabtiisii ayuu saa u marmariyey oo ugu masaxay. Bal taas baa iyada xadiidka iyada inooguma suganoo dee waana umuur imika ziyaadii inooguma sugnaan ficilka rasuulka Ilaahay yeelay fii xaalati salaat hayne qowlkiisii ayaynu umuurahan ku soo maray. Xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Alfaraj bnu Fadalata can Abi Saciidi qaala anahu qaal. Bal kolley sanadka xadiidka Ninka Alfaraj ibnu Fadaalo la yidhaaho waa nin reer Shaam ah, oo waana nin isagu atbaacu taabiciintii dhexe weliba kaba mid ah. Waa nin kitaabkan Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i me Ibnu Maaja baan leeyahay riwaayo ku leh, kolley a'imaduna ay daciifiyaan. Waa nin daciifaan leenahay Faraj ibnu Fadaala, waa nin daciifa a'immadu ay daciifiyaan, atbaacu taabiciintiina dhexana ka mid weeye. Marka ninkaasoo sanadkani waa sanad daciif aan leenahay xadiidka halkan ama dee riwaayadan. Marka can Abi Saciidin qaala: ra'aytu, waxaan arkay Waathilata bna Alasqaci, Waathilata bna Alasqac oo saxaabigaas baan arkay, fii masjidi Dimashqa, masjidkii Dimashq isagoo kuba sugan oo basaqa ku tufay candhuuf cala albuuriyi. Waa buurigu, waa dee cawdii masjidka taalayba. Uma masaxahu birijli, uu tirtiray, uu ka baabi'iyo, lugtiisii ayuu kuba masaxay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: lima facalta hadaa, maxaad san u samaysay ayaa lagu yidhi. Waa sila lagu odhanayaa, maxaad san u samaysay? Markaasaa qaala wuxuu yidhi: liannii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yafcalu, waayo anigu waxaan san u yeelay rasuulka Ilaahay baan arkoo samaynaya. Bal xadiidka horta waa xadiid ama riwaayadan iyo daciifa saan nidhi. Xagga marka la eego candhuuf la tufay oo la tirtiro oo dee bal matalan iyadoo weliba imaka taasna waa waxaynu soo ogaano, wax cusub ma aha. Ee arrinkana dee masjidkii horeynuu soo sheegnay, haddii uu masjidku turaab un uu yahay, kafaaradii waa taasoo si uu rasuulka Ilaah yidhi waa in la suuliyo, la aaso. Masjidka hadduu gogol leeyahay ama uu wax kale oo dee balaad iyo leeyahay, sida masaajideennan oo kale, candhuuf iyo xaaka lagu tufay oo saasun loo sii masaxay, siduu Imaam Nawawi yidhaaho oo kale, waxay noqonaysaa uun iyadoo lasii siyaadiyey wixii ee taas kolley iyadana waxay noqon waajibkeedu in wixii laga tirtiro un, bal haddii ay ruuxii kaba dhacdo wixii lagaga masaxayo un, sidii rasuulka Ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh gacantiisa wax engegnaaba uguba xoqay, bal khirqaha noqota ama wax kale, adigu meeshii in lagaba nadiifiyo. In markaa rasuulka Ilaahayna isagoo xaalata salaad ku jira candhuuf tufay oo uu lugtiisii saa ugu tirtiray waynu soo maray, walow aanay taa ku sugnayn gogol masjid goglana aynu ahayn oo ay ahayd dee waqtigaa hadday goglanaydna kolley rasuulka Ilaahay taa uu yeelay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa taa horeynu soo marray oo candhuuf uu tufay oo waa meel aan gogol lahayn saa lugtii uu marmariyey ama qadamkiisii bidix ama kabtiisii, taasunbay hayde. Laakiin caw intuu ku tufay inuu waxa weeye rasuulka Ilaahayna san yeelay, kolley waa ficilkiisii, waa xagga masxiguun baan leenahay uu masaxay ee uu isagu lugtiisii kuba masaxay oo taa hore inooguma sugnayde. Laakiin waayo masjidkii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh wax gogola ma lahayn, turaabkii caadiga ahaa unbuu ahaa. Waataynu hore kitaabka ugu soo marray, xataa kulaylkii iyo waxyaalahaasi wax ka celiyay inaanay ku goglanayn waqtiga kulaylkii, oo barhkood saynu kitaabkaba kuwa soo aragnay intay ciid qaadaan gacanta ay ku haynayeen inta qiyaamkii oo dhan, si ay hadhow ay meel ay u dhigaan taasoo wejigoodii ay markaa intaa wejigoodii bal ay u yar sujuudi karaan oo intaa u dhigtaan oo kaleo gogol horta aslan taallay may jirin oo taas oo kale. Bal waxaan filayaa dee cahdiyo waqtigaa waqti kaba dambeeyeyba ilaa waqtigii Maalikiyaba dee masjidka gogol saasoo taalayba inaanay jirin. Ee imika tanishaan bay ahayd iyo waa taasoo markaa lama odhanayo dee gogashii iyadoo masjidku goglo yahay baa candhuuftii la yskaga tufi karaayo, hadhow waa laga tirtiraya un. Tirtiritaankuna waxaa la arkaa inuu siyaado wasakheedun uu noqdo. Ee bal muhimku hadday ku dhacday in laga nadiifiyo weeye, in laga nadiifiyo un weeye. Rasuulka Ilaahina waa kaa salawaatullaahi wasalaamu caleyhna amray xaalooyinkaa soo bax. Ruuxu isagoo salaad ku jirana dee candhuufta ama xaakada uu tufaya salaadiisii ma burinayso, laakiin tartiibtan shareecadii ay u dejisay uun ha yeelo ayay noqonaysaa. Sidaa tufitaankiisiiyo ha noqoto qibladii aanu u tufin xaggii midig, xataa hadduu bannaan ku tukanayana yaanay noqon. Hadduu bannaan iskaga tukanayo dhinaciisa bidixay faaruq tahay, xaggii bidixa u tufo.
Ama taxta qadamihi. Haddii uu masjidkuba tukanayana, masjidkiibaaba dee in candhuuf laguba tufaa ay khadi'a noqonaysaaye. Xaaladii kale rasuulka Ilaahayna baray oo ahayd maradiisa ama kalinigiisiya wixii kale taa bedelkeeda taa ha ku sameeyo oo saa ha iskaga bal maalan ha yeelo candhuuftiisii taa dee ama xaakadii ama siinkii iyo waxyaalaha habkaa hu adeegsada. Taasun bay noqon tartiibta rasuulka Ilaahayna amray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoo jideeye. Xadiidkanna waxaan leenahay sanadkiisu dee waa taa ninkaasaa ku sugan oo waaba sanadkaa daciifka. Baabu maa jaa fi lmushriki yadkhulu lmasjida. Hadaakani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yime kuba soo arooray fi lmushriki, waa ruux gaaloo yadkhulu lmasjida, masjidka gelaya. Oo macnaa bal maxaa xukunku uu yahay? Ruux gaali miyuu soo geli karaa masjidkii? Dee liamrin ma uu soo geli karaa? Bal taas tiiba adigu bal waxa weeyaan baabkeedii uu yahay oo bal masaladaas iyo xukunkeeda iyo waxa kuba tacalluqsan ayaa halkan bayaankeed inooguba imanayaan. Xadaanaa Ciise bnu Xamaadin qaala akhbaranaa ama xadaanaa waa dee nusqooyinka Allaythu can Saciidin almaqburiyi can Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namirin anahu samica Anas bna Malikin yaquulu. Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namir kale waa sanadka xadiidkan saaka yar kuba joogsanayno. Nin kaleynu hore u soo maraa jiro, Shariik ibnu Cabdillaahi Alqaadi, ama waa Nakhaci, waa ka dabaqaasi uu ka dambeeya ninkan uu ka soo horeeya baan u jeedaa, oo atbaacu taabiciintii dhexe weeye, nin qaadi ahaa oo dee aada u macruufo, walow la yidhaha intii qaadinimada uu tawaliyey baa isagana xifdigiisa iyo jaanibkaas axaadiis ay hoos u dhacdo culimmadu ay dareemeen. Walow nin qaadi ahaa, cadaalo badnaa, kaana shadiidan calaa ahli lbidac, saarimna axkaamtiisa u ahaayoo cid ugu dhowri jiray ama uga haybaysan jiray aanu jirin, oo akhbaar kala duwan kuba leh xaggii qadaa iyo wixii kuba tacalluqsanaa kutubta taraajimta saas yar iyo keyrkiiba ay kuba sugan tahay. Laakiin jaanibkii xifdigiisii iyo jaanibkaas bay culimmadu dareemeen waxyaale isbedelo ku yimi intii uu qaadinimada tawaliya, laakiin ninkaa maaha, labada magac ha kulmeen. Ninkan waa Shariik ibnu Cabdillahi ibn Abnamir oo waa ninka taabic saxaabigii kaba warinayo, waa taabici taabici yar weeye. Sidiisa waxa weeyaan waa nin bal kitaabka Bukhaari iyo Muslimba riwaayo ku leh, Abu Daa-uudna waa ku leeyo ooba tan aan hayno, Ibnu Maaja iyo Nasaa-ina way soo raaceen, Tirmidi laakiin waa shamaa'ilkiisa. Wuxuu Xaafid Ibnu Xajar kaba cabiraa taqriibkiisa saduuqun yukhti, waa nin run badan ah laakiin akhdaa ayuu leeyahay xagga riwaayaadka. Laakiin muqadimada Fatxulbaari waa Hadyosaari, markuu kolley wixii kalaam kuba yimi kitaabka Bukhaari ku sugnayd buu fasal dheeroo muhima u dhigtaa muqadimada, oo fusuusha muhimada muqadimadee 10-kaa fasal kaba mida ayaa nin kastoo Bukhaari kuba suganoo maqaal ama kalaam kuba yimiba ayuu soo dhigtaa oo kaba hadlaa. Wuxuu markaa muqadimada ku yidhaahaa: ixtaja bihi aljamaaca, jamaacadu way xujaysteen, oo dee Tirmidi walow aanu soo intii ku sugnayn waa kaa shamaa'il, marka jamaacadu waxbay ka wada wariyaan. Laakiin culimmadu kolley waana akhdaadan uu sheegayo, waxay arkeen riwaayada uu Anas kaba warinayo xadiidkii Israha, maaha halkan ee xadiidkii Israha iyo Micraajka, riwaayadiisaasoo Anas uu kaba wariyo ayaa akhdaa kala duwan ay dhacday, uu kaga duwan yahay riwaayaadkii kale dadkii kale ay Israa xadiidkiisa kuba wariyeen. Kale waana akhdaada uu tilmaamayo, Taqriib uu ku tilmaamo laa saduuqu yukhti. Akhdaadaas waa xadiidkii Israa. Meelo ilaa waa meelo 10 ka badan ay culimmadu shuduud ku tiriyeen ama inuu la gooni noqday shaada tahay, riwaayaadkii kale ay khilaafsan tahay xadiidkaa jira. Kole Xaafid Ibnu Xajarna raximah llahu tacaala kitaabka aakhirkiisana weeye, maha bilowyadiisiiyo Calaamatu Nubuwa halkay riwaayadiisu kuba time, meelaha uu caddeeya 10 way kaba badan tahay. Waa akhdaa isaga halkaa kaba dhacday bal jaanibkaasoo waana arrintan kolley inay waa hiqa yidhaahaan hoos ugaba dhigtay. In Bukhaari waa soo arooriyaa riwaayadiisa, Muslim isagu akhdaadaa jirta daraaddeed riwaayadiisa isagoo soo dhigtay ayuu iskaga tagaaba oo intuu ku kaaftoomaan faqadama o akhar, waa kaasoo dee barhna waa horraysiye, barhna waa dambaysiye umuuro Markaa kama hadle, xadiidkiiba ma soo dhigto Muslim, Bukhaari laakiin waa soo wada dhigta. Laakiin culimadu ilaa waxyaalo 10 kaba badan bay arkeen oo ku sugan riwaayadiisaasoo isaga markaa loo tiirinayo xifdigiisoo sababto riwaayaadkii kale uu kagaba duwanyaho dee shuduud ah. Bal xadiidka Israa waa ninkan, laakiin marka xadiidkeen xadiidka Israa waxyaalahaasi dhaceen isaguna tilmaamaya xagga akhdaa umuuro riwaayadiisa dhacday. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik yaquul, haddaba wuxuu maqlay Anas ibnu Malik oo xaalu ku qowlayo: dakhala rajulu, nin baa soo galay, nin baa soo galay oo yimi un weeye, calaa jamalin, ninkaasoo awr korkii kuba sugan ayaa yimi oo fa anakhahu, wuxuu tu'iyey oo awrkiisii fadhiisiyuu ku tu'iyey filmasjidi, masjidkii dhexdiisii. Uma caqalahu, awrkiibaa markuu ka degay isagu in awrka uu fuushanaa, waa nin safar ka yimi, ayuu dabray awrkiisii oo uma qaala, wuxuu yidhi. Lafdigan daahirkiisu waxa weeye inuu masjidkiiba soo geliyey awrkii oo uu dhexdiisii fadhiisiiyey. Dee machuudna may ahayn in dawaabta masjidkan balmako oo kale waa lagu dawaafayey oo dee saxnigan madaafkunbaaba jira. Waqtigii rasuulka ilaahayna masjid gaari ma jirin, aqalada ayaa ku hareeraysnaa oo kusoo wareegsanaa, meelo laga soo galay lahayd Kacbada iyo intaa madaafkeeda ah ayaa jirtay. Markii dambe aqaladiiyo wixii dee gidaarna loo yeelo masjidnimaadka uu samaysmayo, bal taas bay. Laakiin masjidkii rasuulka albaabadiisa iyo sifadiisa iyo intuu leekaaba aynu kayfiyadiisaa soo marnay mayn. Marka riwaaya inoo dambaysa oo xadiidkan dee inoo iman doonta oo ay tahay fa anaaqa baciirahu cinda baabi lmasjidi, albaabkii masjidka agtiisa. Markaa tanna taasaan ku fasiraynaa oo waa soo dhowaado halkaa kadinkiibuu intuu tu'iyey buu kaga dhaadhacay oo isagii ayaa markaa masjidkii soo galay. Waa laftii inoo dambeeyo imika riwaayada ku xigtaa. Marka taas baa imika inoo fasirayso. Bal waxaan leenahay waa masjidka agtiisii kadinkiisii ayuu awrkii tu'iyey. Uma qaala, wuxuu yihi: ayukum Muxamadun? Dee waa nin imika waqtigaasi waa wafdi hore rasuulka Ilaahay umuu arag, dadkiina masjidkii bay wada dhex fadhiyaan oo rasuulka Ilaahayna meel dheer oo ka muuqato dadka oo waxa weeyaan ruuxii soo galeen hore u aragba uu garto, taas kumuu fadhiyina, uu dhex fadhiyey uun. Markaasuu yihi: ayukum Muxamadun? Macnaa ayukum kiineebaa Muxamadun Muxamed yahay. Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahayna muttaki'un uu jiqilaysnaa bayna dahraanayhim, iyaga dhexdooda. Dahraanayn koley asalku dee dahri buu ahaaye, nuuntan iyo ya-daniyo waa iska zaa'id, waxaana loo isticmaalaa uun dee dadka dhexdooda markaa laba fadhiyo. Dahrulqowm waa dee baynahum unbuu la mid tahay. In haddaba dadkuu dhex fadhiyo waa hareerahay ka wada xigeen dadku, rasuulka Ilaahayna waa jiqilaysnaa sida lafdiga inoo taala. Isaga Khadaabi oo shaarixii kitaabkani itikaa wuxuu ku fasiray inuu hagaag u fadhiyey uuno, bal waxay yidhaahaan dee kolley malaa laa akulu muttakian, waa siu isagu kuba fasiray xadiidkii halkana tanuu kuba fasiray. Uu leeyay alitikaa waxa weeye waa ruuxa intuu meel ama barkin ha noqoto, firaash haba noqotee, wax dee ka hooseeya oo hagaag u fadhiyo si fiican u makansaday fadhigii, kaas baa alitikaa loo idhaa. Xadiidkii laa akulu muttakianna macnihiisu waa taas buu ahay oo calaamo ama dee kayfiyo iyo hay'a uu fadhiista ruux doonaya inuu cunto badan cuno, ruuxa intuu sunkii furtay hagaag u fadhiistay, wuxuu dee ictimaadsanayo ka hooseeyaa jirtoo doonaya inuu markaa kamiyad badanba mala cuntadii ka cuno, si isaga kuba fasira, walow dee macnahan kalena aanay diidahaynba. Laakiin bal iminka teedii hore aan kuba fasiranaynaayo waa isagoo dee almayl ilaa ixdaa jaanibayhi waxbuu jiqilaysnaaba. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: haada alabyadu lmuttaki, waa ka ninkaa cad ee muttakigaa jiqilaysan. Faqaala lahu rajulu, ninkii baa yidhi: ya bna Cabdilmuddalib, ina Cabdimualibow. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam: qad ajabtuka, waan ku ajiibay, hooy baan ku idhi weeyaano waan ku ajiibay. Kolley yeedhitaankan uu Ibnu Cabdilmuddalib uguba yeedhayna, dee Cabdimuddalib waa awowgii odaygii Quraysheed guud ahaan iyo sayidkoodiina waa ahaa, ama dee bilaaddaa la isugu imanayay ee Kacbe ee Carab oo dhammi weynaynaysay waa Maka ayuu sayidkeedii ahaa. Cumrigiisna aada buu u dheeraaday.
Carab aad buu ugu mashhuur noqday. Ama rasuulka Ilaahay aabihii Cabdullaahi isagoo yar oo dee cidibo baran ayuu dhintaybo. Markaa xaggan inuu u tiiriyo awowgii Cabdimutalib waa jaanibkaasun. Rasuulka Ilaahayna maalintii Xunayn "ana bnu cabd, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib" buu lahaayo. Waa macnaha ay culimmadu maha faanu kuba faanayo jaanibkaas iyo iftikhaar bilaabaa laakiin waa macnahaas buu dee isuguba tiiriyey bay yidhaahaanoo in Cabdimualibow buu ku yidhi. Rasuulka Ilaahayna wuxuu ihi: "Qad ajabtuk", anaa waan ku maqlay, waxa weeyaan waanan ku ajiibay. Faqaala lahu waay, faqaala lahu rajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, Muxamedow, inii saa'iluka, waxbaan ku weydiinayaa." Wasaaqa alxadiida, raawiga xadiidkii ayuu kaxeeyo. Ujeeddadu xadiidku waa xadiid dheer. Ujeeddada uu sheekhu soo qaatay oo uu soo qaatay qadarkii dee maxalushaahidkiina waan haynaayo, ninkan gaalkii weli ma islaamin ama dee waaba ka gaal Daahir ahaan ee wuxuu soo galay masjidkii, rasuulka Ilaahayna wuu joogaa, lagama saarin, looma diidin. Bal markaa gelitaankii mushrikuu masjid gelayay way noogu sugantahay. Ama xadiidka intiisii kale oo intan ka dheerayd oo imika riwaayana magaciisoo kale ay inoo dambayso, riwaayada dambe ay masjidka hortiisa ay kuba sugnayn inuu awrkiisa fadhiisiiyey, qaradkiisaanu ahaynoo uu ikhtisaarsaday sheekhu oo waa gooyey, oo kolley waa isagoo dee istihbaat hawla yimaado hubsasho. Rasuulka Ilaahay dacwadiisna way gaadhay, isagoo weydiiyo hi: "Waxbaan ku weydiinayaa, aadna waan kugu adkaynayaa, ahayga cadhoon." Rasuulka Ilaahay buu dhaariyey oo samadan yaa abuuray oo dhulkan yaa abuuray oo buurahan yaa taago. Markuu mid kasta Ilaah yidhi oo yihi: "Ilaahaas baan kugu dhaariye, ma Ilaah baa ku soo diray?" Haddana intuu taas ku celiyey buu yihi: "Ilaah baan kugu dhaariye, ma waxa weeyaan Ilaah baa shantan salaadood inaan tukanno waxa weeyaan adigii dee ku amray?" Taasuu ku wado, acmaal kalena waa weydiiyey. Ugu dambaynna dee waa dacwadaa gaadhay oo dee adigu halkii waa islaami, qowmkiisiina dee waa dib buu uguba noqdayoo markaa taas bay ahayd ee ujeeddadu. Se imika halkan masjidkiibuu soo galay weeye, rasuulka Ilaahayna waa joogaa, looma diidin. Bal waana inoo socdaan weli axaadiisii baabkaasi. Intii kale waa iska gooyeen, qaradkiisana waa ikhtisaarkii. Kolley markaad muqadimadii kuma soo jirnay inuu axaadiisii badan ikhtisaarsado sheekhu aynu hore u soo sheegnay. Xadaثna Muxamed bn Camri qaala xadaثna Salamatu qaala xadathanii Muxamed bnu Isxaaq qaala xadathanii Salamatu bnu Kuhayli waMuxamed bn Alwaliid bni Nuwayfica can Kurayb Nuwayficin can Kuraybin can Ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Xagga sanadka Moxamed ibnu Camrinkaas waa nin reer Rayi ah, Abukasaanna kunyadiisu ay tahay, Zunayjna lagu naanayso. Waa nin hiqo oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa ah. Kitaabkeennan Abu Daawuud, Muslim iyo Ibnu Maaja baa soo raaca kutubta riwaayada uu ku leeyay wax lagaba wariyo. Ninka ka dambeeye Salama, Salamatu bnulfadli baa la idhaha, Alabrash, waa nin dadkii Ibnu Isxaaq siirada kaba wariyo. Xaggaas aad buu mutaqadim ugu yahay ama aqoontiisu way ku horeysaa siirada iyo maqaasida markay noqoto, oo waa ruwaaddii ibnu ama dadkii dee asxaabta Ibnu Isxaaq iyo wax kaba warinayay. Kole rayina isna qaadi buu kaba noqday. Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maajahna waa tafsiire maha sunanta ayuu riwaayo ku leeyahay. Jaanibka marka la eego maqaasida haguba horeeye, laakiin xadiidka iyo dee qaadina u ahayo, waa ninkaa faqiiha eh, laakiin jaanibka xadiidka kale marka la eego dabdigiisu aada uma xoog badna oo dee awhaam iyo akhdaa waa leeyahay, barhkoodna sababtii ay kuba daciifiyaan. Waa Salamat bnu lfadl Alabrash ninkaas. Moxamed ibn Lwaliid ibn Salamat ibnu Kuhayl waa taabici weyn ama taabici dee taabiciintii yareer ka mid oo dee hiqaahe. Moxamed ibn Lwaliid ibnu Nuwayfic waa nin adigu reer Zubayr ama Zubayr ibnu Cawaam ahalkiisii mawaalidoodii kaba mid ah. Isaga waa kitaabkeennan unbuu riwaayo ku leeyahay. Isagiyo Salamana way simayiin maanta oo nin hiqaa ayay wada warinayaan. Bal markaa waxaana Xaafid Ibnu Xajar kaba cabira inuu maqbuuliyo, ujeeddadu markuu san oo kale cid la warisa ama wixii uu warinaya cid ay kuba raacdo xadiidkiisi waaba kaa maqbuul uu kaba dhigayo, haddii kale waa layin ulxadiid ama waa nin dacfi riwaayadiisa uu kuba sugan yahay.
Salamatu bnu Kuhayl oo hiqa ah ayuu maanta maqruun uu ku yahay ama la xidhiidhsan yahay oo xadiidkan ay wada warinayaan iyagoo siman. Salamana dee ahaan ka weyn ama dee rutba ahaan ka horeeyo, waa taabici Salama. Isagu wuxuu kaba dhiga Xaafid Ibnu Xajar saadise ama dadka atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa un, siqaara taabiciinba hala mucaasaroode. Wuxuu yidhi haddaba Ibnu Cabaas qaala: bacatat, way dirtay, Banuu Sacd bni Bakrin. Kale Albaani xadiidka waa taxsiiniya ama Xasan buu kaba dhigaa. Waa arrinkuna waa arrinkaa dee Salama iyo balba martabadiisii aan intaa kasii badnayn oon kasii sarrayna Salamat bnu lfadl. Bacatat, way dirtay oo Banuu Sacdi bni Bakrin, reerkaa reer Banuu Sacdi bni Bakrin la yidhaah, Dimaamo bna Thaclabata, nin odaygooda ahaayoo Dimaam ibnu Thaclaba la odhanayay soo direen ilaa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa wafdi ahaan. Faqadima calayhi, waa u yimi oo fa anaaqa, uu tu'iyey, baciirahu, neefkii raaxiladii uu watay ayuu cinda baabilmasjidi, masjidka kadinkiisa ayuu tu'iyey. Dee taa horena tanaan kuba fasiranay, waayo ninkii waa Dimaamkii un, waa xadiid keliya una, xadiid labaad ma aha. Uma caqalahu, uu dabray. Uma dakhala almasjida, intii uu dabray dabadeed buu masjidkii soo galay. Fadakara naxwahu. Markaa raawigan xadiidkan imakaan hayno wuxuu sheegay xadiidkii horeynu kaba soo baxnay mid laba mid ah, oo kaa hore Anas baa warinaya, kani waa xadiid Ibnu Cabaasin. Qaala wuxuu ihi, faqaala wuxuu ihi ninkii: ayukum ibnu Cabdilmudalibi, ina Cabdimudalib? Oo imika dakara shaarixan aan hayana faacilka dakara wuxuu ka dhigayaa Moxamed ibnu Camrin oo sheekha Abu Daauude. Bal ninkii baa wuxuu yidhi: ayukum ibnu Cabdilmudalibi, ina Cabdimudalib waa kee? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: ana bnu Cabdilmudalib. Qaala wuxuu uhi: yaa bna Cabdilmudalib, dee waana ka inii saa'iluka famushadidun calayk. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii ayuu kaxeeyo, waa taam yeele. Laakiin labada xadiidba sidaan soo sheegayna ama laba riwaayaba, qaradkii uu keenay waa tarjamada wixii shaahidka u ahaayoo masjidkii inuu ninkani soo galay ah. Dee waqtigaasna waxaa daahira weli inaanu islaamin, oo kan su-aalaha Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh weydiinaya. Marka maxaa inoogu sugan? Ruux gaaloo masjidkii soo gala, taas baa inooguba sugan. Bal marka waxa weeyaan ruuxii gaalka ahaa haddii ruux muslima uba fasaxo xaaja uu leeyahay masjidkii, maalan waaba san oo kaleo Rasuulka Ilaahay baabu salawaatullaahi wasalaamu caleyh u yimi, ufudoodna way ugiba iman jireen intaanay islaamin. Bal awqaadda qaarkeedba sida dee saxaabigii Thumaama intaanu islaamin ba laba saddex xishoo dhan ayuu masjidka dhexdiisa ku xidhnaa oo tiir uguba xidhnaa. Waqtigaasna ma islaamin weli. Markii laga furay dabadeed baa uu islaamay, ashahaatayntuu soo maydhay. Bal markaas saasoo kale marka idankaasi jiro, xaaje iyo muhiimo uu leeyahay ina uuba soo galo, ama ha noqoto si ay bacd alculamaa yidhaahaan haddii qudaadii ay fadhiisanayaan ama masaajidii sidii barya qaarkood dhici jirtay, dacwo uu leeyahay masjidkii baana dee qaadigii fadhiya, dan kaluu yeeshay sida qariib uu leeyahay oo masjidkii kuba sugnaa, ruuxu qaanuu ku leeyahay uba soo bixi waaye, sanoo kale xaajo uba yimi, wafdigaasuu yimi oo waxa weeyaan adigu bal idankii dee ruuxii muslimkaana waa jiraa, dee baasi kuma sugna weeyaano wuu soo geli karaa. Waana taa uu baabkan ama axaadiisan imakaan hayno u dhigtay waxa inoo dambeeyaba. Wuxuu yihi markaa musanifku xadiis baa inoo dambeeya. Xadaثna Moxamed ibn Yaxya bn Farisa qaala xadaثna Cabdالraزاq qaala akhbarana Macmar can الZuhriyi qaala xadaثna rajulu min Musaynata wanaxnu cinda Saciid bn almusayibi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Bal Zuhri baa wuxuu yidhi nin reer Musaynaa noo waramay. Waa mubham markaas ninkan laba magacaabin oo dee sanadkan waana sanadkiibuu ka mid yahay, waa ninkii taabiciga ahaa ee warinaya xadiidka Abu Hureyre kaba warinayo. Waa rajul mubhama, wa mubhamun maa fiihi raawin lam yusam, siduu saaxibulbayquuniya ahaa. Kolley imaamkuna markuu sanadka galo haddii uu saxaabi yahay dhibaata ma jirto, oo saxaabadu dhammaan waa wada cuduule, laakiin haddii aanu saxaabi ahayn, dee kol haddaan isagiiba la garanayn, magaciisii lahayn, cayntiisii la garanayn, cadaaladiisii iyo xaalkiisiina lama garanayo. Markaa sanadka hadduu kaba mid yahay ruux ibhaam, haddii aan helo meel kaloo laynoogu magacaabay waa sax, oo dee magaciisii baan helo, taasaan ictimaadsanaynaa. Haddii laakiin aan meel kalena aan lagu magacaabin, kolley sanadka dacfi buu noqonaya ama waa la daciifinaya, sababtoo shaksigan War uma hayno, waxba dee jaahil baan ka nahay, si aan magaciisiiyo wixiisiiba jaahil ugaba noqonay, cadaaladiisii iyo taasba wey. Marka waxaa muxtamila ruuxaan hiqa ahaynba inuu yahay. Bal halkanna ninkani inooma magacowna, saa daraaddeed baa dee ay markaas Albaniya ay xadiidkan ama kan uba daciifiyaan, walo aan leenahay asalka xadiidka iyo qisadan asalkeedu iyadoo dheerna waa keeni doonaa. Dee qisada asalkeeduna saxiixa way noogu sugan tahay oo inay yahuudi u timi oo rasuulka Ilaahay waxyaala weydiiyeen noocan kuba tacalluqsan, iyada way noo sugan tahay taase. Laakiin sanadkan aan hayno marka la eego ninkan mubhamka ayaa ku sugan. Haddaba wuxuu leeyahay Zuhri, waxaanu fadhiinay Saciid ibnu Musayib majliskiisii baa la fadhiyey. Nin isna dadkii joogay ka mid ah reer Musayne ah ayaa noo warramay oo Abu Hurayra xadiidkan kaba wariyo. Qaala wuxuu yidhi: alyahuudi yahuud baa atow u yimi annabiya sala allahu calayh wasalam. Dee waa kuwa iyaga ka mida, dhammaan yahuud oo dhammi umay wada imanin. Alyahuudu yahuud baa atow yimi annabiya sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa jaalisun uu fadhiyo fii asxaabihi asxaabtiisa, filmasjidi masjidka dhexdiisa, fii asxaabihi waa fii jamaacati min asxaabihi, jamaaca asxaabtiisa ka mida isagoo ku dhex jiro oo ka mid ah masjidna fadhiya ayay niman yahuudi yimaadeen. Faqaaluu waxay idhaaheen: yaa Abalqaasima, Abalqaasimow, fii rajulin wamra'atin zanayaa minhum. Waxbaan qadaranaynaa laqbada inoo fiicneeya oo maa taquulu, maxaad bal ku qowlaysaa oo adiga dee jawaabta ay tahay xukumkaa yahay, fii rajulin nin iyo wamra'atin haweeney zanayaa zinaystay oo minhum min alyahuudi kaba mid ah, maxaad adu sha'nigooda aadna odhan lahayd oo xukumka sharcigaagu muxuu yahay? Haddii zina dhacdo maxaa dee lagu xukumaya? Kolley sababtuna xadiidku sidiisa waa u saxiixo baan leenahay marka la eego qisadan oo yahuud, laba yahuuda ayaa waxa weeyaan intay zinaysteen ayaa ay u yimaadeen iyagoo hadda rajmigu kitaabkooda kuba sugnaa, laakiin way qariyeenoo dadkii caamadooda ahaydna way ka qariyeen, se kitaabka dhexdiisa kumay bedelinoo waxyaalihii ay bedeleenna may ahayn. Rasuulkay u yimaadeen iyagoo iyagu ujeeddadoodu ahayd haddii rajmigan wax ka fudud uu inoo sheego xukumkiisa ah ama xukumkaa sharcigiisa aan qaadano, de hadhowna waxaynu doodeedu noqon cinda Allaahi subxaana wa tacaala nebi ambiyadani ka mid ahaa baa san ku xukumayba. Haddii laakiin dee rajmiyo uu noola yimaadaan iskaba diidno. Rasuulka Ilaahay baa yidhi: maxaad towraad kaba helaysaan? Oo towraad oo waxay yidhaaheen un dee annagu waa la ceebeeyaa un, wejiyadoodaa dhuxul iyo la madoobeeyaayo meelahaasaa lasoo marmariyaa oo taasba weeye, saasay yidhaaheen. Way qarinayeenna, walow dee qisadu kolle way dheertay. Towraad keenuu yidhi oo towraadna aayadda way kuba sugnayd ama tan rasuulka Ilaahayna uu rajmiyey labadii oo iyaga bal markaa uu rajmiyey. Qisada saxiixa inooguma sugan weeye. Maxalushaahidku halkan muxuu yahay? Sanadkana dacfigaan sheegayna xagga ibhaamka uga yimaa kuba sugnaadee, nimankii yahuudeed ee arrinkan u socday masjidkii bay soo galeen, waa kuwan ugu yimi. Dee waaqacadan mahay, waaqacad kalena way jiraanoo bal gaalkii hadduu masjidkii soo galo oo dee ama wuxuun uu kuba soo galo xaaje iyo qarad iyo taasoo kale, umuurahan markii hore sheegnay uu kaba mid yahay, dee gelitaankiisaasi dee waxa weeyaan wax jaayisa ayay noqon ama way bannaanaan. Oo adigu ujeeddadu haddii uu xaaje iyo dan u soo galay, danahaas iyo wixii kale laba midka ahaaba, waatan axaadiis ay nooguma sugan rasuulka Ilaahi waqtigiisii inay dee wafdiyadii gaaladu imanayeen oo dad kale oo gaalihii ay imanayeen iyagoo qarad iyo xaaje leh. Rasuulka Ilaahayna marka hore dabadaan idinku soo bixiya, halkaa jooga kumuu odhanahayn. Waana inta baabku inoogu baabaysan yahay. Baabun fi lmawaadici alatii laa tajuusu fiiha asalaatu. Wuxuu u baabaysan yahay fi lmawaadici, waa fii bayaani almawaadici, meelihii iyo amkinada caddaynteed, allatii amkinadaasoo laa tajuusu fiiha asalaatu, salaadii aanay kuba bannaanayn, salaada aan laguba tukanahay, macnaa laysu diiday oo layskaba nahaye salaad in laguba tukado. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariir can ilacmashi can Mujaahidi can Cubayd bni Cumayri can Abi Darin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Bal wuxuu ihi Abuu Dar, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: jucilat waa la yeelay oo lii aniga alardu dhulka waxa layga yeelay tahuuran mid wax dahirta.
Oo ayaa laygaba yeelay. Wamasjidan, meel lagu sujuudana waa laygaba dhigay. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Koley sharaxan aan haysta waxay iguba sugan dahuuran halkaa bidami mudahiran cinda faqdi ilmaa, bidamin un baan uga jeedaa, macnuhu waa sax oo wax dahirayo. Dee haddii biyo la waayo, ruuxii muslimka ahaa ee waqti salaadeed u gelee biyo waayey, dahuurkiisu maciisu iyo dhulkaas ayuu iskaga tayamumaya. Waa tayamumkan soo maray, laakiin cibaaradan bidami uu yidhi kolle waa cibaaro aan dee sax ahayn sidaan filayo, oo sawaabku in la yidhaaha bilfatx waa kordhow, balse dee matnigaba ee xarakaysan, waayo taas baa dahuur, sharaaban dahuuran iyo waa wixii wax dahiraya. Almaau dahuurna waa biyaha sideedu iyagoo daahiro wax dahiraba weeye. Dahuurku ficilka iyo tadahurka iyo taas buu ahaa, oo imaka maxalkeed ma joogno. Waxaan filaya in halkaa bidami uu yidhi baa ahayd bilfatxi in la yidhaaho xaggan sharaxa bilfatxi intaasun la yidhaho, waana da'da waxaa loo jeeda. Haddaba dhulka maxaa layga yeelay? Dahuuran, mid daahiroo wax dahirayso, dee macnaha ruuxii muslimka ahaa dahuurkiisiibaa maciisa hadduu biyo waayo waa kaa tayamumaya. Tayamumkuna waataynu soo marnay. Bal dhulkao dhanna waxaabay lafdiga xadiidku iyo waa ajsaadii dhulkao dhan, wixii dhul lagu magacaabayeyba ee qaybaheeda oo dhan ahaa in lagu tayamumi karo. Malaa kalaamna waa inoo horeeye, laakiin dee axaadiisba waxay dee aimada qaarkoodna waa qowlkood inay dhulka asaciidna waa dhulka korkiisa waxa kuba sugan, marka ajzaada dhulka oo dhanba in lagu tayamum karo, dhagaxeedii iyo ciideedii iyo bal wixii kaleen xataa waxa weeyaan ramligeedii iyo wixii bal ajzaada dhulka in lagu wada tayamumi karo. Aimada qaarkoodna waataynu hore usoo marnay, tayamumku wuxuu noqonayaa turaabkii, saciidkana turaabkii bay kuba fasireen. Kolley taasna qolooyinkaasi maka turaabkan turaabka kuba khaas yeelayna waxaa jirtay xadiidka saxiixa Muslim kuba suganoo wajucilat lana alardu kulluha masjidan wajucilat turbatuha lana dahuuran wey, oo dhulka dhammaan waxaana looga wada yeelay waa qaybihiisa oo dhan meel lagu sujuudo oo salaada macnaa maaha sida dadkii hore biicadooda ama kiniisadooda mooye meel kale salaadi aanay kaga ansaxayn. Halkii salaadi ay kugu gashayba dee in laga soo reebayaa jirta, waa lagu tukanayaa. Ciiddeediina waa dhulka ciiddeediina waxaana looga yeelay dahuur. Weliba lafti kasii sariixsan oo aimo kale ay wariyeenba ayaaba wuxuu isagu ahaaba wajucila turaabu lii dahuuran, Ibnu Khusayme iyo ama axaadii lafdi ay wariyeenba iyo Bayhaqi iyo Axmed iyo oo turaabkii sii khaas yeelo. Bal markaa waxa weeye uun waa sida shaaficiyadiiyo qolooyinkii iyaga kale la qowlka ahaa ama la qabayba ay yidhaahaan waa ciidda uun waxa weeye waxaan lagu tayamumayaaye, dhagaxii iyo wixii kale ajzaada dhulka ahaa laguma tayamumayo. Axaadiidta ama turbada yidhi ama turaabka yidhina xujadooda weeyo. Marka waxay leeyihiin lafdigii alard waxaa khaas yeelaya, waana lafdigan imakaan hayno, waxaa khaas yeelaya axaadiidta turaabkii oo qeyb kaba mida ardadii xadiday taas, walow qolooyinka kale la qowlka ahna ay leeyihiin un arrinku waxba weeyaanuno waa dikru bacdi afraadi almudlaq ama afraadi alcaam unbaabay arrintu too taasna takhsiis may keeni jirin ay leeyihiin. Bal waxa weeye uun umuuraha dee lagu tirin karo inay khaas yeelayaan lafdigan aan hayno ama idlaaqeeda ay qeydayaan ayaa soo arooray, axaadiisna kuba yimi, barhkoodna saxiixa iyo barhna sanadkoodu xasan yahay. Taas baa deeto turaabkii inuu yahay waxa lagu tayamumaya gaar ahaantiisa, waxaan daahirkee wax dahiraya inuu yahay, taas baa culimmada intii kuba tagtay ay u xujaysteen oy kaba qaateen. Haddaba amaa xaggan wamasidantan waa meel lagu sujuudo oo meel kastoo dee ruuxa salaadi ay u gashayba masjidkiisii waa halkaas, waa meeshii uu ku sujuudayay, way bannaan tahay inuu ku tukado. Allahuma dee umuuro ayaa inoo soo socda. Ee waatan dhulkii waxaa laga yeelay dahuuran wamasjidan, masjidna waa makaan lagu sujuudo. Maxalushaahidkanu ahda xadiidka waa intiisan dambe dahuurka iyo umuuraha weyn horeynu usoo maray. Xadaثna Sulaymaan ibnu Daawuud qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala xadaanii ibn Lahiyacata wayaxya bnu Asar can Camaar bni Sacdin almuraadiyi can Abi Saalixin alghafaariyi ana Caliya mara bibaabila wahuwa yasiir. Bal Sulaymaan ibnu Daawuud ilmahri, walow rag kalena ay halkan galaan Abu Daawuudba uu kaba wariyo, ninkan waa nin kunyadiisana Aburabiic la yidhaha, reer Masar ahaa oo Dadkii iyagu atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii weliba dhexe maaha kuwoodii waaweynaa, Abu Daawuud iyo Nasaa-i riwaayo kuloo dee kolley hiqa weeye oo lagu kalsoon yahay. Ibnu Wahbina waa imaamkii xadiidka wuxuu ka warinayaa Ibnu Lahiica. Waxaan filayaa inaan hore usoo maro, waa nin Cabdullahi Ibnu Lahiica la idhaa, caalim ahaa, qaadina Masar kaba noqday, culimadii waqtigiisna ahaayeen, laakiin waqti dambe oo kutubtiisa iyo waxyaalahaasi ay gubteen ayaa xifdigiisu xumaaday oo bal taase. Laakiin dee arrin baa jirto, markay cabaadiladu kaba warinayeen Cabdullahi ibnu Wahbi kaba mid yahay ayaa riwaayadiisa way xoogeeyeenoo waa xadiidkiisii hore dabdisnaa ama xadiidkiisii hore u noqdaa, waa Ibnu Lahiica. Ninkan labaad ee isaga ay wada socdaan ee Yaxya ibnu Azar, isaga waxa iyada inooguba sugan halkan sharaxa qolooyinkiina haysta waa sida ii taalla, wa Yaxya ibnu Azhar Albasriyu mawla Qurayshin saduuqu min asaabic, waa cibaaradii xaafide, laakiin halkaa Albasriyu ka yidhi ayaa Almasriyu sawaabku yahay, macna waa khada, waa taxriif. Albasriyu ma aha oo reer Basar maaha, waa Almisriyu, waa bacdii iyo miimtu baa isbedeshay. Abu Daa'uudun baa wax ka wariya, Ibnu Xibbaanna waa tawhiiqiya, dee xaafidna waa kaa saduuq kaba cabira. Camaar ibnu Sacd Almuraadina kolley oo Camaar ibnu Sacd Almuraadi ninkan kaba sii dambeeye ee waxa weyan Abu Saalix Alkhifaari, magaciisa Saciid ibnu Cabdiraxmaan baa la yidhaha, waa nin hiqo oo isna taabici dhaxa ah, laakiin arrinkay sheegaan baa ah in riwaayadiisanin uu Cali bnu Abi Taalib ka warinayo si waxaanu la kulmino waa irsaal bay leeyihin, inqidaac baa jira, waa dacfiga halkan iman kara, dacfigaas xadiidkan kuba iman kara. Macnaha ninkan Abu Saalix Alkhifaari oo Saciid ibnu Cabdiraxmaan la yidhaah bay leeyihiin, saa Ibnu Yunus iyo riwaayatuhu can Caliyin mursala, riwaayadiisa uu Cali ka warinayaa mursal weeye, macnaa inqidaac baa jira, kala go-o toos isagu wax ugamu maqlin, taasba weeye. Ama Camaar ibnu Sacd Almuraadi waa nin kale oo isaga ka dabaqa, dee waa Bukhaari adabkiisana kuba sugan, kitaabkeena Abu Daawuudna kuba sugan, xafidna maqbuul kaba cabiro. Bal sanadka waxaan leeyahay inkan inqidaacan iyo kala go-an baa meesha jira. Ibnulahiica Yaxya ibnu Azar way wada socdaan, laakiin Ibnulahiica kole duu Cabdullahi ibnu Wahbi ka warinaya riwaayadiisa waaban xoogeyn lahayne. Arrinka jira waxa weeye waa inqidaacan xadiidka inoo soo socdo. Wuxuu yidhi ana Caliyan Cali mara waa maray bibaabila, meesha Baabil la yidhaah oo meel Ciraaq kuba taalay, walxaal huwa yasiiru isagoo soconaya. Dee berigii dambena markii isaga khilaafadii ama lala mubaayacodayna waa kii xagga Ciraaq u wareegay ee qaacidadiisa ama caasimadiisna ay Kuufa noqotay. Haddaba Baabil buu maray, fa jaahu waxa uu yimi almu'adinu, mu'adinkii, yu'dinahu isagoo ogeysinaya waqtigii salaadii casr, bisalaati alcasr. Falama baraza, markaa umuu joogsan waqtigaase salaadiina halkii dadkii kumuu tukan, waqtigii casr waa gaadhay, macnaa mala aadaanka waaba dhacay, waa dee iqaamadiiyo in la tukadunbaabay ahayd. Falama baraza minha, markuu Baabil ka baxay ayuu amara maray amray almu'adina, mu'adinkiibuu amro, fa aqaama salaata, salaadii buu aqiimay, halkiibuu dadkii ku tukiyey. Falamaa faraqa, markuu salaadii ka baxuu, qaala yidhi: ina xibii, xabiibkay, waa rasuulka Ilaahay buu u jeedaaye calayhi salaam, nahaanii waa iga nahiyey an usaliya inaan ku tukado fi lmaqbarati, meesha xabaasha ah oo xabaal inaan ku tukado wuu iga nahiyey. Wanahaanii waa iga nahiyey an usaliya inaan ku tukado fii ardi Baabila, Baabil dhulkeeduna inaan ku tukado, fa inahaa dhulka Baabil malcuunatun, mid la lacnaday weeye. Dee kale waa dhul, dhulkuna wuxuu dembi u geystay oo lagu lacnadaa ma jirtee, macnaa waa ehelkeedii, waa isticmaalulmajaazo, waa ehelkeedii baa la lacnaday berigaa hore degi jiray waqtigii khasbiga kuba dhacay ee dee dhulka ma aha ee waa ehelkeedii baa lana min tacbiir almaxalli wairaayat alxaali weeye. Bal markaa taas baa laydii waa markaa uu iga nahaya. Xadiid kole laba qaybood baa iyada inooguba suganoo mid waa maqbarada in lagu tukado. Kolley xadiidkan mooye sanadkiisa maqaalka aan soo sheegnay amba dacfigaasi ku jira mooye, dee axaadiid kale inooguba timi oo nahyi salaad in qabrigii la qaabilo ama laguba tukadiyo, taas waxa weeyaan inooguba timo. Haddii salaad janaaze lagu tukanayo meydkii qabri waa lagu tukan karaayo, rasuulka Ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh ruux aanu ogeyn aaskiisii oon loo soo sheegin markuu ogaaday intuu qabrigii tugay buu ku tukaday salaadii, markaa salaaddii janaasadu halkeed. Laakiin salaadihii kale oo kale bal nahyi baa yimi oo ah in xabaal laguba tukado. Culimaduna marka la eego maxaa sababta nahyigaasi tahay, Barkood waxay ka dhigaan cilada dee xabaalihii waaba taasoo intaa waa la qodayaa, kolkol meeshuba inaanay Daahir ahayn oo ciiddii laba faqay baaba iman karta. Marka nijaas baa ixtimaalayso, san baa cilada nahyigu ay tahy, waa barhkood say yidhaaheen, waana aimada sida Nawawi oo kale iyo walow madhabkiinu aan ku tiirinayno aan kaba dhigayno kaba cabire haddii dee dhulkii la faqayna haddaan wax layskaga goglin in lagu tukadaa ma banaano, salaaddii ma ansaxayso. Haddii la ogyay inaan ina laba faqinna, waa la aaso laba faqinna, salaada bilaa khilaaf bay ansaxaysaa. Kolley bilaa khilaafka uu sheegaya waa xagga madhabka weeye, marka madhabka Shaafici la eego. Haddii dee shaki jirana oo meeshii ixtimaal baa jira, dee alyaqiinu laa yazuulu bishakina way ahayd. Dee waxa weeyaan waxa qowlka raajix uu noqonayaa saxo, waa cibaaro Imaam Nawawi leeye. Bal waxaan leenahay taas waa min xaysu almadhab marka la eego oo ay ka dhigaan ciladii nijaas ixtimaalkeed, haddii dee markaa kolba dee faqitaanka iyo waxyaalaha xabaalihii kuba imanaya, wixiina ciiddii ay leeyihiin dheecaankii dadkii dhintay iyo wuxoodii iyo wixiibaa dee ay isku dhex jirtaaba oo kuba darsantay, bal umuuraas weeye. Laakiin tacliiltaa ka xoog badan baaba ah oo maqbarada nafteeda dee waxyaalaha kaba iman kara. Waa kan Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh in masaajidii dee xabaal wax lagu aaso, xabaal lagaba dhigto iyo taas iyo waa ka nahiyey, oo marka qabriga naftiisii ay kaba iman karto dee dadkii inay fidno ama tacdiimkeed ama weynideed, dee bal waxyaalahaas nimankii dadkii inagaba horreeyey ba ay ahaa inay ambiyadoodii xabaalahoodii ay kaba dhigteen masaajid oo kale, waxyaalahaasaa kaba iman karaa, fidnadaasaa kaba dhalan karto, iyadoo la egin meesha ma Daahir baa mise maaha, meesha miyaa la faqay mise lama faqin, in maqbara ahaan iyo xabaal ahaan iyo aanay makaan u ahayn salaad lagu tukado markaa laysuba diidayo. Waa tacliilkaa horena ka xoog badan oo bal matalan taasoo kale ka xoog badan oo maqbaradii inaanay maxal salaad lagu tukada ahayn, makaan salaad u suubata aanay ahayn, dee waxyaalaha lagaba baqanayo loo diiday masjidkii in ama wax lagu masjidka dee in ama masaajidda dhexdeedii wax lagu xabaalo oo kale, ama meel xabaal ahayd masjid lagaba samaysto oo kale. Rasuulka Ilaahina xataa waqtiyadii uu wafaadayay dadka ugaba digayey oo uu lahaa masaajidii saasay dadkii hore yeeleen, laakiin idinku ha kaba dhiganina, waxa weeye xabaalihii masaajidii ha kaba dhiganina. Bal umuurahaas waa iyadoo sideeda layskuba diidayo, waana qowlka imika daahirka ama raajix halkan oo aad inagoon eegin jaanib kale. Bal taasba weeyo, iyadu waa qaybta hore. Ama Baabil oo kale, siaan soo sheegnay, waa dhul Ciraaq kuba yaalay. Dhulka Ciraaq kuba yaalayna waxa weye waa halkii Namruud iyo ay degi jireen weeye. Dee khasfina waqtigaa hore waa ka dhacay. Mufasiriintu waxay soo naqliyaan, ahla tafsiir iyo qolada ahlul akhbaar oo kale, inuu dhis aad iyo aad u weyn dhulkaa kaba dhisay, oo dee waana ninkaa xataa ilaahnimo sheeganaya diidanaaba, xataa dee waxa weeyaan Ilaahay iyo rububiyadiisa iyo taa iskaba diidanaa, iska daa uluhiyadiisa iyobe waxa weeyaan diidanaa ee isaga wax sheeganayay. Munaadaradii isagiyo Nebi Ibraahim dhex martay iyana oo taas Suuratulbaqariya inooguba sugantahay, waa halkaa markii horena Nebi Ibraahim iyo degaankooda ahayd, waa halkaa uu isagu ninkaasnaba degi jiray. Marka dhiskaas weyne uu dhisay oo dee kolley isaguna cutubigiisii iyo tajaburkiisii ahaa ayaa lagu dumiyey oo la khasfiyey. Taas bay mufasiriintu ama akhbaariyiintu inoo soo naqliyaan. Bal waa meel qoom gaala ah lagu khasifay un weeye. Haddaba inaan halkaa ku tukado waa meel la lacnadaye, waa ii diiday. Markaa dhul ahaan maaha ee Rasuulka Ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii uu Tabuuk ku socduu diyaartii reer Samuud ay degi jireen ama qoomkii Saalix maray, uu diiday in meesha la galo iyado in la ooyo uun mooyaane. Deg deg buu Rasuulka Ilaahay u dhaafay, xataa ceelasheedii buu yidhi biyaha ka dhaansanina, oo uu diido wixii lagu qooyey inta lagaba dhaansaday ay wax ku cajiimteen ama ku qooshteenna cajiinkoodii waxoodii, wuxuu yidhi calaf ugaba dhiga dawaabtii, dhaqso u dhaafay. Oo dhulkaas qoomkan la halaagay ama naftoodii dulmiyey, bilaadoodii ama meeshoodii ha u gelinaya inay ooyeysaanuun mooyaane, waa si aan dadka qafla u asiibin, si aan dadku bal matalan dadkuna ugu cibro qaataan waxaa dadkaa hore helay inay wamaa hiya min aldaalimiina min baciidba bibaciid baan ujeedaa. Dadka daalimiinta kolley waxaa daalimiintii lagu halaagay kii kale daalimkaa kamaba dheera. Markaa bal waa taasoo waa dhul khasfi ka dhacay, waa dhul lacnadii ay kuba timi, ehelkeedii ay kuba timi. Marka in laguba nagaadoo la joogo, salaad laguma tukaday iskaba daaya, ayaa Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh diidanaayo. Bal markaa arrinka halkan Mawaadicdii khasfiga oo kale, mawaadicdaa dad lagu halaagay oo kale, in dee ruuxu ku cibro qaadanayo oo isagu oo iyo umuurahoodii kaba fikiraya uu galo mooyaane, inuu kusii joogjoogaba ama uu taas dee waa kaa arrintaa hore dee xadiid inoogaba saxiixsan kan ama saxiixaba ay taa inoogaba timi. Oo bal markaa nahyigan Baabil uu rasuulka Ilaahay hadduu sugnaado xadiidkani diiday, taa baabkeed bay noqonaysaa. Xadaثna Axmed بن صالح قال xadaثna بن wahb قال akhbaranii Yaxya بن Azhar wbnu Lahicata can ilxajaaj bni Shadaadin. Hadda sanadka waa qeyb hore iyo qeyb adigu imika cusubba, waayo xajaajkani markii hore inooguma sugnayn. Waa nin kitaabkan Abu Daawuud un ku sugan oo atbaacu taabiciintii oo markaa raggii ugu waaweynaa Masar degay. Can Abi Saalixin Alghifaariyi can Caliyin bimacnaa Sulaymaan ibni Daawud, bimacnaa xadiidi Sulaymaan ibni Daawuud, waa kan kaba soo baxnay. Qaala wuxu uhi: falama kharaja, markii uu baxay, makaana falama baraza, halkii falama baraza aynu soo maray ayuu falama kharaja riwaayadiisana ay ahayd, laakiin xadiidku waa kii un. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Xamaad xa وxadaثna Musadad qaala xadaثna Cabdulwaaxid can Camr bni Yaxya can abiihi can Abi Saciidin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Kale Camr bni Yaxya waa nin xadiisyadii weysada ee kitaabka kale Bukhaarina aan kuba soo marinay habeenadii dhoweyd, oo Camr bni Yaxya ibni Cumaarata taas baaba magaciisa uu yahay, oo waa nin ansaara. Aabihii Yaxya bnu Cumaaratu ka warinaya, Yaxya bnu Cumaarana saxaabigii Abu Saciid, bal haddii xadiidku uu mowsuul yahay. Qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yihi fii xadiidi, eeg Muuse iyo Musadad baa xadiidkan wada wariyey, midna Xamaad buu ka wariyey, midna Cabdulwaaxide, labadoodu markaa Camr bnu Yaxye ka wada warinayaan. Haddaba Muuse xadiidkiisa wuxuu ku yidhi fii maa yaxsabu Camrun, oo maxay la yidhaha can Abi Saciidin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam fii ma yaxsabu Camrun. Camr bnu Yaxya ayaa waxa weeye meeshan xadiidka laba siyood baa lagu wariyey: in mursal lagaba dhigo oo la yidhaha can Camr bni Yaxya can abiihi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, Yaxya bnu Cumaaratana waa taabici, xadiidku mursal yahay, iyo in la wasliyo oo san imika inoo taalo la yidhaha can Camr bni Yaxya can abiihi can Abi Saciidin Alkhudriyi. Marka iyadoo la wasliyo iyo iyadoo la irsaaliyo xadiidka labadaba waa lagu wariyo, waa ikhtilaaf xadiidka kuba sugan xagga marka la eego siyaalahan laguba wariyey. Barhkood baa markaa waxay raajax yeelaan si markan uu mursalka yahay, waayo tan waxay nooguma sugan dani oo wuxuu leeyahay bal siduu Camri u malaynaya inuu xadiidku taas ahaa. Barhkoodna dee waxay iyadoo labada riwaayaba ay yimaadeen, bal tan dambe mawsuulka ayay raajax yeelaan, bal xadiidka labada xaalaba laguba wariyey. Fiima yaxsabu Camruna taasay inoo tilmaamaysaa. Oo marka waxay can Abi Saciidin fii ma yaxsabu Camrun ina nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: alardu dhulku kulluhaa dhammaanteed masjidun, meel lagu sujuudo weeye, oo dhulku dhammaantii wuxuu u suubadaa in lagu tukado iyadoo wax karaahiya aanay kuba sugnayn, ruuxu halkii salaada ugu gashana uu kuba tukanaya, ila alxamaama, xamaamka mooyaane, oo dee meeshaa lagu maydhanaya dhici karta, dee waa maxal isagii waa lagu maydhanaya, kolley haddii la doono waa laguba kaajaya, taasoo kale meel salaad u suubata maaha, laguma tukanayo. Walmaqbarata iyo xabaalaha, oo xabaashina waa taa imika aynu soo maray, ama xagga nabshigeediiyo waxa kaba dhalanayo dee meeshii inay nijaas dee ay kolley ay markaa leedahay ha laba idhaaho, ama dee laga baqanayo inay nijaas yeelato, ama macnaha kaleen leenahay waa macnaha raajixa ha lababa dhigtee, macnaa xabaashi iyo waxa weeyaan xamaamkii iyagu ma aha makaan dee waxa weeyaan u suubada salaad iyo masjid in lagaba dhigto. Xamaam dhexdii waa meeshaa laguba maydhanayo, dhici karta isagaba nijaas inaanu isna kaba badbaadin xabaashi. Laakiin wixii aan intaa ahaynba dee meeshii bal mawadic alkhasfina waa ta aan soo maray, waxa weeyaan iyadoo inoo dambayso mabaarik alibil iyo waxyaalahaasoo rasuulka Ilaahay shaydaan in lagaba abuuray oo ku cilayn doono meelaha la leeyahay shayaadiintiibaa muxtadar ku ah, kanaa'istoodii oo kale iyo dee kaniifyadii iyo maxaanaadkii iyo meelihii khamriga iyo waxyaalaha caynkaasoo kalena siduu soo naqliyo Subki. Guud ahaanba dee meelo ku habboon maaha salaad oo kale, laakiin dhulku sidiisa fil asl dee meel kastoo dhulkii kaba midi maxal usuubada in laguba tukado ama in lagu sujuudo taas buu noqonaya. Alardu kulluha masjidun lilxamaam walmaqbara. Kolley baabkanna Baabkan ayuunbu inooguba xidhnaanayaa meelihii la isu diiday in laguba tukado waqtigaa gaadhay. Allah subxana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.